Horta waxaa jirta aan ku kala baro waqooyiga, waxaa jira madax fake ah iyo madax original ah. Madaxda fake horta ma taqaanaa? Wallahi horta go'da weyn saldhig boolis bay la wareegeen. Garxajisna waxaan leenahay sharaftiina iyo cisigiinu waxay ku jirtaa inaad dagaalantaan. Taliyaha wuxuu ku dhuftay 30 xabadood buu madax kaga dhuftay.
Ciil buu u qabay.
Haa, marka waxaan leenahay Garxajisow, keep going, hore u socday ilaa naarta. Anaa wax naga kiin galay male.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn iyo qaadaadhig aan ku samaynayno qodobo ay ka mid yihiin isimo isku laayay Somaliland, jabhadda Garxajis oo qabsatay goobo muhiim ah, askari Somaliland oo dilay taliyihiisii iyo Bashaare Baandhe oo lagu soo dhoweeyey magaalada Burco. Waxaa arrimahaas ila falanqayn doona Injineer Gaas. Injineer Gaas, kusoo dhowow Cadduun TV.
Warniyo waa dhowahay dabcan, oo markii ugu horreysaan Cadduun TV. Warniyo waxaan war weyn salaamaya asxaabta.
Waxaa nooga warantaa ismada islaayey iyo qabiiladooda iyo wax isku dileen.
Warniyo horta nimankan waa niman Habar Yoonisa. Ninkan Suldaan Habaar in la dhaho baa dadkii dhameeyey. Suldaan qofba maqashay, qof habaareen ma hargalo bay reer Xamarku dhahaan. Nin Habaar la dhaho oo Habar Yoonisa oo dabcan Muuse Cabdallah baa nimankii dhameeyey. Baaskoladu gees bay u jirta. Horta waxaa jirta aan ku kala baro waqooyiga, waxaa jira madax fake ah iyo madax original ah. Madaxda fake horta ma taqaanaa? Cimaamada iyo go' shaalka suuqa looga soo gadayaa. Waa kuwan uu Muuse Juudaan micnaha dee beenta u sheega ee lacagta kaga cunaa. Suldaan Habaar ciduu suldaan u yahay male. Suldaanka kalu dilay baa suldaamada Garxajis ka mid ahaa. Laba suldaan iyo wiil buu dilay oo baaskoolad buu ku dilay, isagiina waa baxsaday. Waana dee dabcan waa nimankan ku quraabta suldaannimada ama garaadnimada fake-ga ah. Jindagaagay baa la dhaha. Weligaa jindagaagay ma maqashay?
Jindagaay baa la dhahaa.
Jindagaagay.
Jindagaagay.
Ha, maxaan cunaa? Jindagaagay maxaan cunaa? Hoo baaruud baasiyo bariis baa la dhahaa dadkaas oo kale. Reer waqooyiga eryadaasay ugu yeeraan.
Sababta u dilay maxay tahay?
War niyow horta labada mid waa original, midna waa copy. Xilka Haa.
Koobigaa wax dilay.
Sababtu u dileen ilaa iyo hadda ma cadda, laakiin ninkan wax dilay Suldaan Habaar la dhaho waa nin habaar qaba, waana nin dee tolkii aanan kalsooni ka haysan, waa nin Muuse Juudaan uu ku shaqaysto.
Sax, muxuu gaarsiiyey suldaanka?
Dee lug buu wax kaga gaarsiiyey, wiil waa dhaawacay, suldaan kale waa dhaawacay. Dabcan wallaahi xaaladdu waa adagta.
Horey waxaa noogu maqaalaa inuu dad kale soo laayay.
Ninkan hore xildhibaan Garuuji uu dilay. Horta suldaanka fake-ga waa nin gacan fudud, waana nin dee dabcan mentally iyo physically u xanuunsan. Baaskoolada iyo burhka waa ka horeeya. Dabcan reer waqooyiga horta ma kala taqaanaa? Magaalada Burco haddaad tagtid iyo Hargeysa, waa inaad burhka saa u haysaa, kii kula hadla inaad ku dhufataa. Ninka nin waalan, ninka horta nin waalan weeye, mentally iyo physically waa uu xanuunsan yahay. Suldaan jindagaagay, suldaanka iyagaa khatarta ah waa waalan yahay, lama yaabayno ka rogoo laba saar.
Waxaa jidha maanta inay jabhadda Garxajis ay la wareegeen goobo muhiim ah. Maxaa arrintaa kala socotaa?
Wallahi horta go'da weyn saldhig boolis bay la wareegeen. Garxajisna waxaan leenahay sharaftiina iyo cisigiinu waxay ku jirtaa inaad dagaalantaan. Dagaal haddii aad diidaan, wallahi gabadhiinu xataa guur male. Go'da weyn saldhiggii weynaa meeshii laga soo weerarayay bay la wareegeen. Muuse Juudaanna ilmaada reyaalo Garxajisu hadda ka hor baa jirtay mar ay Sanaa galeen oo laga saari kari waayey Caaranin la oran Caarama.
Caara, korna Caara.
Marna uu deganaageen Qardho aageeda iyo dowladda Puntland aageeda, laakiin markan hadda wuxuu u tabaabushay inuu xaggaa dego. Corneyl Caare sidiisii kale oo sarkhaan ayuu inu xukumin. Ilmaada reyaalo, qorigaad maanta wax ku helaysaan. 33 sano waa nilaga ilaalinayay, baash waxay noqotay jeegaan. Maanta mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa qoriga inaad dagaalanta.
Waxaa kaloo jira arrin kale oo ah in askari uu dilay taliyihiisa Somaliland.
Waxaas waa
Maanta Somaliland aad baa laisugu laalaayay.
Horta hal midaan kaaga warramo, anigu nin reer Laascaanoodaan ahay. Godkii intii aan anigu dul joogay oo xabadaydu ay sugaysay iyo baasukahaygaan kusoo ridayay, iyagabaaba islaynaya, iyagabaa kow iska dhigaya. Xalay abaara adiga 10kii habeennimo ninkan wax dilaya waa nin Habar Yunis oo Garxajiso oo reer Caynaasha ah. Taliyuhu dilayana waa nin Habar Awala oo Ciise Muuse ah. Sababta u dilana waxay tahay Garxajiska meeshaa lagu leen jiray. Dee qaniya qaniya kaa Waa Goojacade godkii.
Meesha lagu dilay waa xagee? Godkii baa lagu dilay.
Haa, dhowr 8-daa bilood oo dagaalku socda saraakiil fara badan oo Garxajisa ciyaar ciyaar lagu dilay. Hadhowna markay hadda tusaale ahaan nin Habar Awal hadduu ku dilo, waxaa laleeyahay waa waalan yahay, keninaa u socday, waa ciyaalka shaqo qaran. Marka Garxajiskuna way aarsadeen maanta. Taliyaha wuxuu ku dhuftay 30 xabadood buu madax kaga dhuftay.
Ciil buu u qabay.
Haa, marka waxaan leenahay Garxajisow, keep going, hore u socday ilaa naarta. Anaa wax naga kiin galay male.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jira in Bashaare Baandey lagu soo dhaweeyey magaalada Burco. Bashaare Baandey iyo dowladda iyo horta maxaa ka dhexeeya?
Nin horta islaanta yar waa la xiray oo nin baa xidhay. Iyadoo horta waxay ku imaan jirtay Somaliland dhuumasho. Awowgeed baa gatay. Ma maqasho qof faamilkeedu gatay?
Kee gatay?
Dee Maxamed Kaahin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland baa gatay, wuu xaraashay.
Maxay dhintay?
Waxba ma dhimin, isagaa dhaadhaan ah, isagaa jikada ugu jira Muuse Bixiyo caruurtiisa. Horta ma ogtahay Habar Jeclo reer kale inay Habar Awal oo reer Samatar ka cararaya, ka baqaya? Tusaale ahaan Boqor Buurmadow waa boqorka beelaha Habar Jecla lahaa, waa baxsad, Somaliland ma imaan karo. Cabdisalaan Germany garow uu qaxoonti ku yahay. Gabadh yaro ina darajo la dhoo iyana jilaa cayna bay joogtaa. Muuse Biixi iyo ciyaalkiisa laga cararay. Cabdisalaan Germany Axmed buu ka cararay, Bishaare Maxamed baa xidhay, Muusena Buurmadow waa caydhsaday. Gabadha ina Biixina gabadh kale ay cayrsato Habar Jeclaha.
Oo jilaa ah.
Haa, markaa reer reer lagu saliday weeye. Markaa dhib male. Tan kale Habar Jeclada horta aan kuu sheegay, Habar Jeclo siyaasadda maalinkii Siinaaya ka baxay gabal madow baa u dhacay. Habar Jeclo maanta siyaasi male, weriye saameyn la male, qof political oo khatara male, iyagoo dhan waxay ku jiraan zero. Maanta ninkooda tusaale ahaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waa wasiir dhan soo maaha, wuxuu ka yahay male. Muuse Biixi inankiisaa meesha xukuma wasiir ase ma maqashay weligaa? Ma maqashay iskooladii markaan dhigan jiray meesha maran buux, ma xasuutaa? Habar Jeclo waxay taagan tahay dowladdan ay isku Muuse ay leefleefayso, meesha maran buuxi baa la dhahaa.
Ayagaa wasiirka ah, ayagaa taliyaalka ah, madaxweyne ka ah miya?
laakiin Ha, maya, meesha maran buuxi baa la dhahaa, macna kama leh, macna kama leh walaahi. Si kastay taliye u yihiin, si kastay macno u leeyihiin, waxay yihiin male.
Micnaha Micnaha Muuse Bixi caruurtiisa waxaas oo dhan isku ah.
Condom ma maqashaa? War wasiirka dhan ee arrimaha gudaha waxaa la dhahaa baxshahaas oo kale. Miyaad aragtay wasiir dhan oo arrimo gudaha oo laleeyahay Maxamed Kaahin istaag, bal madaxweynaha rabashahay bal usoo kari, istaag, madaxweynaha kastumadiisa soo qaad, madaxweynaha orod cadar usoo qaad? Reer dhintay weeye nagada. Haddana beesha Habar Jeclo ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee gaal noqda nin Habar Jeclaa waa soo moogta, Michael Mariano.
Xagee, goorma, xilligee?
Waa xilligii xorriyadda la qaatay, hadda maaha, ma aha haddan 2003, 1960 ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo gaal ah oo xorriyadda yimaado wasiir noqda dee Michael Mariano ahaa.
Kay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayn.